إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa kelimadaydu ay ku saabsan tahay bisha khayr kale oo aanu ku jirno, shahru Ramadaan alkariim, fadaa'ishiisa waxyaalo ka mid ah iyo axkaamtiisa qaybo ka mid ah ayaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan kelimadayda kusoo gaabiyo. Ugu horreynta, bisha Ramadaan ama soomka Ramadaan, sidaan ogsoonnahayba dadka muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaaneedba ay garanayaan, waxa weeyaan waa ruknu min arkaan alislaam. Fadlina intaasaa ugu filanba intaan la gaarin adilada kaleeto oo kusoo aroodhay fadligiisa. Waxa weye bisha Ramadaan waa bil khayr aad iyo aad u fara badan koobtay. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu soo dejiyey, sida Suuratu Albaqara Allah uu ku oranayo: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. Waa bisha Ramadaan, waa bisha qur-aanka la soo dejiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala lawxul maxfuud uu ka soo dejiyey oo ila samaa dunyaa beytka ku yaalla beytulmacmuur ayaa lagu soo dejiyey, waana hanuun dadka xaqa Ilaahay ugu hanuuninayo. Sidaas aaweed buu Ilaahay waxa uu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofka aanan musaafir ahayn, asagoo xaadir muqiim ah oo caafimaad qaba, ee bishii waxa weeye ay u bilatay Ramadaan, Allah waxa uu waajib kaga dhigay inuu soomo. Waa ka odhanaya Allah: faman shahida minkum ashahra falyasum. Nabigana sala Allahu calayhi waalihi wasalam, xadiidu Jibriil altawiil, marka malakul Jibriil uu yimid nebiga isagoo saxaabadii dhex fadhiya, uu tashakulka uu sameeyey asagoo nin bani aadana u eg oo aan safar aathaartiisa aysan ka muuqan, nebiga intuu la soo fadhiistay asilada kooban uu weydiiyey, iimaankiibuu weydiiyey, shanta rukn, lixda rukni oo iimaanka waa uu sharxay nebigu. Arkaanta islaamku weydiiyey, arkaanta islaamkana waxaa ugu horreeya tawxiidka, waxaa ku xiga salaada, soomka ayaa wuxuu yahay rukniga, yani waxa weeyaan an tashhada an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan, waa rukniga afraad weeyaan. Marka fadli haddii inta kaleeto adilada kaleeto oo ka baxsan waajibnimadiisa iyo rukninimadiisa marka laga gudbo, waxa weeyaan fadli waxa ugu filan inuu yahay shanta tiir oo islaamka uu ku taagan yahay, oo qofku hadduusan la imaanin islaamkiisa uu qiilqiil galayo. Intaa markaan ka gudbo, fadaa'isha kaleeto kusoo aroortay aad iyo aad bay u fara badan tahay. Nabigeennu sala Allahu calayhi waalihi wasalam axaadiid fara badan ayuu ku ammaanay oo fadli badan ugu sheegay Ramadaanka ama soonka guud ahaantiisa, soomitaankiisa. Nebigu wuxuu yidhi xadiid saxiixa: ma min cabdin yasuumu yowman fi sabiili illahi ila baacada Allahu bidalika wajhahu can innaari 70 khariifa. Ma jiro addoon dar Alla u soomaya ilaa haddii arrinkaas uu dhaco, Ilaahay addoonkaas dar Alla u soomay wejigiisa naarta ayuu ka fogeeyaa masaafo u jirta 70 sano inta loo socdo. Marka ballanqaadkaas Ilaahay uu ballan qaaday inuu naarta ka fogeynayo qofkii dar Alla u sooma, rag iyo dumarba, qof yar iyo qof weynba, yani waxa weye fadligaas waa uu koobaya. Xadiid kaleetoo saxiixa ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam: assiyaamu Junnatun yastajinnu biha alcabdu min annaar. Waana xadiid saxiixa weeyaan. Xadiidka horeta isku macno yihiin, maadaama xadiidka horete uu noo caddeeyey qofka dar Alla u sooma masaafada asaga iyo naarta u dhaxaysa inay noqonayso 70 sano meesha loo socdo. Xadiidkanuna macnahaasuu sii ayidayaa, oo waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu caleyh wasalam: assiyaamu, soomku, junnatun, waa gaashaan, yastajinu biha alcabdu min annaar, naarta uu kaga gaashaamanayo. Marka naarta ayuu difaac ka yahay, oo qofka dar Alla u sooma Ilahay naarta uu ka fogeynaya. Xadiid kaloo saxiixa ayaa macnahaas macno sii ayidaya, uu nebigu ku yidhi sala Allahu alayhi waalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: man saama yowman fii sabiili illahi jacala Allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kama bayna alsamaa'i waalard. Qofka dar Alla u sooma, asaga iyo naarta Ilaahay dhufays weyn, dhufays weyn ayuu dhex dhigayaa. Dhufayskaasuna wuxuu u dhigmaa weynankiisu cirkaya dhulka inta isku jiraan oo kaleeto. Marka waxa weye waa fadli aad iyo aad u weyn. Waxa weeyaan soomku waa camal Ilaahay lagu caabudo, acmaasha ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Xadiid uu nebiga ka warinayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam Abu Umaamata Albahili ayaa nebiga maalin maalmaha ka mid a ama waqti awqaaddii soo martay ka mid ah ayaa Abu Umaama wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, dullanii calaa camalin adkhulu bihi aljanna. Yacni ii sheeg camal ama shay aan Ilaahay ku dhowaado oo jannada sabab iigu noqonaya inaan jannadii ku galo. Jannada waxa weeyaan camal laguma galo, sida nebiguba akthar min xadiid uu noogu sheegay, laakiin acmaasha saalixada camalka sabab bay u tahay. Ee jannada waxaa lagu gelayaa tawfiiq Alle iyo fadliga Ilahay baa lagu gelaya. Marka camal sabab iigu noqdo inaan jannadii galo ii sheeg buu ku yidhi nebigu sala Allahu calayh waali wasalam. Nebigu markaa isagoo codsigaas ka jawaabaya ayuu wuxuu ku yidhi: calayka bisawmi laa mithla lah. Haddii aad arrinkaa ay weydiisay, soomka joogtee, soomka laazim, intaad soomka ka soomi karta, ama farad ha noqdo sida Ramadaanka kaleeto, ama nadar ha noqdo, ama mid sunna ha noqdo, tusaale ma leh soomku. Marka waxa weeye soomka fadligiisu aad iyo aad buu badan yahay. Waxaa ka mid ah adilada kusoo aroortay xadiidka Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra ee xadiid alqudsiga ah. Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam Allah waxa uu ka wariyey Allah inuu yidhi: kullu camal bni aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih, wasiyaamu junnatun. Nacam, waida kaana sawmu yawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul ini imru'un saa'imun, waladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa ida aftara farixa, wa ida laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Xadiidka Abu Hurayra, saddex arrimood ayaa nebigu ku soo koobay oo fadaa'isha bisha Ramadaan u goonida ah ka mid ah, ama soomka guud ahaantiisaba. Yani waxa weye fadaa'isha Ilaahay ku gooni yeelay soomka guud ahaantiisa, Ramadaan iyo keyrkiiba. Saddexda arrimood waxa weeyaan acmaasha qofku Ilaahay ugu dhowaanayo waxa weeyaan waa acmaal ajarkeedu xisaabsan yahay oo malagga loo sheegaya, nebiguna ummadda u sheegay. Camalkana mudaacafka ah, camalka yani xasanada marka qofka Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay ugu dhowaanayo, inta tadciif Ilaahay uu ka samaynayo 10 daraja ugu yar ilaa 700 darajo. Laakiin soomku arrinkaa waa ka gedisan yahay. Soomku waa camal u gooniya Allah caza wajal. Acmaasha o dhan Ilahay bay u gooni tahay, laakiin xadiidka macnihiisu waxa weeyaan acmaasha kaleeto nebigu waa uu sheegay inta laga helayo, ajarka laga helayo, laakiin soomku waa ka gedisan yahay. Soonka qofka soomaya iyo Allah kaliya isla og gebi ahaantiisaba, waayo waxaa suurtagal ah qofku waxaa suurtagal ah ayadoo dadku ay arkayaan inuu sooman yahay inuu biyihiisa iyo sharaabkiisa iska cabo, cunadiisa uu iska cuno, reerkiisa ula kulmo. Laakiin waxa weeye qofka iyo Rabbi kaliya unbaa isla og. Sidaas darteed buu Ilaahay wuxuu leeyahay: soomka aniga ayaa iska leh.
Aniga ayaana ka abaalmarinaya. Xataa malagga qoraya oo acmaasha qoraya loo sheegi maayo inta loo qorayo qofka maarata saa'imka. Soomkaas ama ha noqdo midka Ramadaanka ugu horreeya waajib, midkii kaleeto maaratay sida nadarka kaleeto, kan kaleeto oo nawaafisha faraha badan oo kala gedisan, kullu dalika waa soo gelayaan. Fadliga labaad oo xadiidkanu sheegaya waxa weeyaan qofka afkiisa marka cunnada uu maarata muddo moogaado, khaasatan marka duhurka la gaarayo wixii ka dambeeya, raa'ixada ka soo baxaysa dadku waa dhibsanayaan. Nebiguna waa u dhaartay oo wuxuu yidhi: "Waladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Ilaaha waxaan ku dhaartay nafta Maxamed gacantiisa ay ku jirtee, yacni qofka muslimkaa afkiisa raa'ixada ama urka ka soo uraya Ilaahay agtiisa marka loo bandhigo maalinta qiyaamaha waxa weye waa ka udug badan yahay cadarka laga sameeyo miskiga. Miskigana sida la ogsoon yahay waa adyabu atiib, yacni wax la udugsado inta adduunka la joogo midka ugu sarreeya waa miskiga weeyaan. Fadliga saddexaad oo xadiidku koobaya waxa weeyaan, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wala slam, suu Ilaahay ka warinaya, qofka soomani laba goor buu farxayaa. Ilaahay markuu la kulmayo maalinta qiyaamaha, soomkii dar Alla u soomo waa ku farxayaa. Yani faraxaasna macnaheedu waxa weye inuu Ilaahay jannadiisa geynayo. Ayib, faraxa labaad oo qofka saa'imka ahi soomkaas nuucu raba ha noqdo uu farxaya waxa weeye waa markuu afurayo. Maalin kasta markuu afurayana waa uu farxayaa. Soomka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah, sida axaadiista saxiixada kusoo aroortay, soomku waa shaafic mushafac ah. Yacni qofka sooman, rag iyo dumarba, oo dar Alla u soomay waa u shafeecaya. Waxa weye sida Qur-aankuba ugu shafeecayo. Sida aawadeed baa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam: "Alsiyaamu waalqur'aan yashfacaan." Yacni waxa weeye soomka iyo Qur'aankuba waxay u shafeecayaan lilcabdi yowma alqiyaama. Addoonkii dar Alla u soomay ama addoonkii dar Alla Qur'aanka u akhriyay ugu camal falay, maalinta qiyaamaha labadooda waa u shafeecayaan. Soomku wuxuu leeyahay maalinka qiyaamaha markuu Ilaahay uu u jeedinayo ergadiisa, wuxuu odhanayaa: "Ay rabbi, manactuhu aطacaama waashahwa." Qofkan issoomay oo soomkayga ku mashquulay, yacni waxa weeye oo dar Alla u soomay, waxaan u diiday maalinkii oo dhan cabbitaankiisii iyo cunitaankiisii iyo shahwadii wixii naftiisu doonaysay, sida ninku xaaskiisa inuu galmoodoo kaleeto. Fashaficnii fiihi, fashaficnii fiihi. Ilaahow shafaacadeeda aqbal, ergada aan kaaga ergeynaya Ilaahu aqbalo, jannada gee. Marka waxa weeyaan fadli intaasaaba ugu filanba, sida Qur-aankuna uu u oranayo markuu ka ergeynaya saaxiibkiis: "Hurdadii baan u diiday habeenkii, oo habeenkii xal oo dhan buu maarata qiyaam u taagnaa ama habeenka badankiisii ama in badan oo ka mid ah. Fashaficnii fiihi." Marka waxa weeye waa laga shafaaca aqbalaya labadoodaba, Ilaahay waa ka aqbalayaa. Soomku fadaa'ishiisu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah soomka nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasalam xadiid Sahl ibni Sacd Asaacidiy oo nebiga ka wariyay oo saxiix ah, Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam: jannada dhexdeeda waxaa ku sugan, irdaha jannada waxaa ka mid ah irid la yidhahdaa Rayaan, magacaasuu leeyahay. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Iridkaasna cidda ka gelaysaa waa saa'imiinta un. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum. Qof aan soomkii ilaalin ama sunnahaada ama farad ha noqdee iridkaa kama gelayo. Faidaa dakhaluu, saa'imiintu markay iridkaa Rayaan layaa ka galaan, uqliqa, waa la soo xiraa. Falam yadkhul minhu axadun. Faidaa dakhala aakhiruhum uqliq. Midka ugu dambeeyo ahlu jannaha oo saa'imkaahi marka uu ka galaya iridkaa la soo xiraya. Qofka marka waxa weeye ka cabana markuu jannada galo, yani waxa waman dakhala sharib, qofka waxa weeyaan baabkaa ka galana waa u cabayaa. Waman shariba lam yadma abadan, weligii ma haraadayo. Marka waxa weeye soomka aad iyo aad iyo aad ayaa fadaa'ishiisa u badan tahay. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah oo waxa ugu weyn oo qofka muslimka kusii bixinaya ka mid ah in habeen aad iyo aad u qiimo badan Ilaahay ku qariyey, waa Leylat Lqadri. Waa Qur'aanka Ilaahay suuraddan uu kusoo dejiyey: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin tanazalu malaa'ikatu waruux." Aayaddaas ama suuraddaas Allah wuxuu leeyahay Qur-aanka waxaanu soo dejinnay Leylat lqadri. Awal aayadda hore waxaan kusoo marray fi suurati Albaqara shahru Ramadaan in la soo dejiyey.
Marka shahru Ramadaan oo aayaddii hore ay noo sheegtay Suuratu Albaqara iyo suuraddan Suuratu Alqadr iska hor imaan maayo, waa iswaafaqsan yihiin. Waayo Leylat Alqadri waa min shahri Ramadaan bay ka mid tahay, waa habeen ku qarsoon 30-ka habeen oo bisha Ramadaan ama 29-ka habeen oo bisha Ramadaan ka kooban tahay ayuu ku dhex jiraa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Muxamedow, Qur-aanka waxaanu soo dejinay Leylat Lqadri. Leylat Lqadri yaa ku baray buu leeyahay Allah. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu leeyahay: Leylat Lqadri khayru min alfi shahrin, waa habeen ka fadli badan 1000 habeen, 1000 bilood, 1000 bilood habeen ka fadli badan weeyaan. Waxaa culummadu ay ku qadaraan 1000 bilood cumri ahaan markii qofka cumrigiisa loo eego, qof rag iyo dumarba muslim ah oo dar Alla u soomay oo dar Alla Ilaahay u caabuday oo Ilaahay habeenkaas u waafajiyey, wuxuu ka dhigan yahay dhowr iyo 80 sano qof cumrigiisa Ilaahay u gaarsiiyey oo aan weligii dembi ka dhicin, haba yaraatee, laa sagiira walaa kabiira, dembi aanan ka dhicin ayuu la mid yahay qofka Ilahay habeenkaa u waafajiyo. Habeenkaas qiimahaasuu leeyahay, wuxuuna ku jiraa habeenkaasu bisha Ramadaan ayuu ka mid yahay. Waxaa suurtagala habeenada u horreeya inuu galo, habeenada u dhex tobanka dhexa inuu galo, tobanka u dambeeya inuu galo, inuu ku jiro weliba habeenada tirada isdheer sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka baa xadiisu u badanta saxiixada ah. Laakiin qofka muslimka waxaa laga rabaa, maadaama habeenkaas habeen dahsoon uu yahay, inuu ku dadaalo habeen kastaba cibaadadiisa, inuusan marnaba isdhigan. Xikmada Ilaahayna waxay keenaysaa inuu Ilaahay qariyo. Haddii la sheegi lahaa nebiga loo sheegi lahaa, la odhan lahaa habeenkaas weeye, dadka badankoodu habeenkaasay beegsan lahaayeen, inta kaleetana iska seexan lahaayeen. Si marka dadka yani saabiqiinta iyo dadka loo kala ogaado, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa baaliqada Ilaahay waa u qariyay. Waana habeenka sida Suuratu Dukhaan Ilahay ku sheegay, waa habeenka kala guurka ah, oo habeenkaas isaga ah waxa weeyaan sanadkaa gudihiisa wixii Ilaahay uu abuuri lahaa iyo ciddii cumrigeeda uu goyn lahaaba habeenkaasaa la kala faslinayaa. Sida Ilaahay ba uu leeyahay fi suurati Dukhaan: Xaamiim walkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fi laylatin mubaaraka ina kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeen kala guura oo waxa weeyaan sanadkaas gudihiisa yani wixii dhiman lahaa habeenkaasaa la qadaraya, ciddii la abuurin lahaa habeenkaasaa la qadaraya. Marka waxa weeyaan waa in qofku habeenka isagaa aad iyo aad qofka muslimka ay uga faa'iidaystaa, waayo waxa weye qofka Ilaahay waafajiyo waa qof tawfiiqdii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey ayuu noqonaya. Axkaamta soomku runtii aad iyo aad ayay u fara badan tahay iyo fadaa'ishiisuba. Fadaa'ishiisa haddaan ku daro in yar, xadiidka Abu Hurayra nebiga uu ka warinayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu ka warinayo oo Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen, nebigu wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Yacni qofka dar Alla u soomay oo waxa weye tahajudkii iyo Qur'aan akhriskii iyo soomkii ku dadaalay, qofkaas waxa weeye dunuubtiisi oo dhan wax allaaliya wixii hormaray waa loo daynaya, waa loo dhaafayaa. Nebiguna sala Allahu calayhi waalihi wasalam, xadiid kaleeto Abu Hurayra uu wariyey, ayaa saxaabadu waxay maqleen nebigu isagoo mimbarka saaran oo saddex jeer aamiin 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 kusoo celcelinaya. Way weydiiyeen oo saxaabada wax khayra oo ay nebiga uga baahan yihiin kamuusan fakan, wax sharah oo ay ka digtoon yihiinna kamuusan fakanoo waa ay weydiiyeen laba daraalaba. Marka waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, mimbarka markaad saarnayd saddex jeer baad aamiin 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 tiri, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi: Jibriil ayaa ii yimid markaan mimbarka saarnaa, wuxuu yidhi: qofka bisha Ramadaan la kulma oo aan loo dembi dhaafin ee sidaa naarta ku gala, fa abcadahu Allah, Ilaahay ha fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo. Qul aamiin aamiin dheh Nabiyullaahi Maxamedow. Nabigana ducadiisu waa mustajaaba, aamiin buu yidhi nebigu. Marka waa khatar qofka bisha Ramadaan aan dar yeelin oo siday tahay aan u soomin. Waxa weeye malak Jibriilna waa habaaray, nebiguna waa habaaray, nebigana ducadiisu waa mustajaaba, walciyaadu billah. Qofka muslimkaa markuu inuu arrintaas aad iyo aad uga fogaado. Tan labaad waxa weeyaan, qofka labaad oo waxa weeyaan nebigu aamiin aamiin uu ka daba yiri waxa weeyaan waa qof labadiisii waalid haleelay oo gaboobay ama midkooda gaboobay buu la kulmay.
Kama ducaysan ee caaqul waalid buu noqday, cuquuq buu sameeyey, qofkaasuna sidaasuu naarta ku galay. Ilaahay naarta ku fogeeyuu yidhi nebigu, ee aamiin dheh. Aamiin buu ka daba yidhi. Qofka saddexaad waxa weye waa qof nebiga agtiisa lagu salliyey oo aan igu sallin, kaana waxa weye nebigu wuu habaaray. Marka umuurahaasoo dhan waxa weeyaan inaan aad iyo aad uga fogaano oo bisha Ramadaan aan cuquba aysan qofku uusan kasban, ee Ilaahay makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo cidqigiisa inuu qofku ku dadaalo oo aad iyo aad uu ilaaliyo weeye fadaa'ishiisa. Axkaamtiisa markaan intaa ka soo gudubno, axkaamtiisa u soo gudubno, axkaamta bisha Ramadaan, xukumkii koobaad waanu sheegnay, waxa weye waa ruknun min arkaan alislaam, yani shanta tiir oo islaamka ku taagan yuu ka mid yahay. Tan labaad oo axkaamtiisa ka mid ah waxa weeyaan waajib waxa ah habeenka qayb ka mid ah, ama fiidka hore ha noqoto ama saqda dhexe ha noqoto ama aakhiru leyl ha noqoto, inuu qofku uu niyeysto soomaya berri. Haddii soomka uu soomayo soom nadara uu yahay ama uu yahay soomka Ramadaan, waa inuu habeenka qayb ka mid ah waa inuu soomka niyeystaa. Niyaduna waa camalulqalbi ee camal afka laga odhanaya ama carabka laga leeyahay ma aha. Waxaana adilada tusinaysa ka mid ah xadiidka saxiixa ah ee nebigu sala Allahu calayh waali wasalam uu yidhi: Man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan go'aansan inuu soomo inta yacni waagu uu ka barya ka hor, qofkaas waxa weeyaan soom ma leh, soom uma sugnaanin. Qofku waxa weeyaan habeenkii qayb ka mid ah waa inuu go'aan ku gaaro inuu berri soomi doono. Waa soomka Ramadaan iyo soomka nadarkaa weeye. Ama soomka hadduu sunno yahay, waxa weeyaan niyo la shardin maayo habeenkii qofku uu niyeysto. Asagoo aan habeenkii niyeysan, subaxii markii barqada uu joogo oo kaleeto hadduu yidhaahdo maarata aad soontid, waa soomi karaya. Laakiin soomka niyada loo shardinaya, gaar ahaan habeenkii inuu waqti ka mid inuu niyeysto, waa soomka faradkaa oo Ramadaanku ugu horeeyo, nadarkuna uu ka mid yahay. Xadiid kaleeto saxiixa nabigu wuxuu leeyahay oo Imaamu Muslim, waxaan dhihi lahaa maarata, xadiid kale saxiixa ayaa nebigu sala Allahu alay slam, Imaamu Nisaa'i uu soo wariyey, Bayhaqi, ayaa nebigu wuxuu leeyahay: "Man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah." Qofka aan habeenkii ku cawobaryin oo habeenkii aan niyeysan qayb ka mid ah soomkii, wax soona ma leh. Marka waxa weeyaan waxaa daruuri ah habeenka qayb ka mid ah, walow laxdaba ha noqotee, inuu qofku go'aansado berri inuu soomayo. Amaa qofku inuu yahay nawaytu sawma gadin waa camal mubtadaca weeyaan. Camalka mubtadacana qofku markuu ugu baahi badan yahay ayaa wejiga looga dhifanaya. Walidaalika waa ka nebigu odhanaya: "Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad." Yacni wax aan Nebi Moxamed Ilaahay ku caabudin qofka Ilaahay ku caabuda, marka ugu baahi badan yahay maalinta qiyaamaha ayaa wejiga looga dhifanaya, laga aqbali maayo. Waayo islaamkani waa mid kaamil oo dhammaystiran, sida Ilahay ba Qur-aanka ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Waa diin dhammaystiran. Marka nebiga, saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciinta, a'immat lhuda lagama soo naqlin, mana aysan aqoon nawaytu sawma gadin, maysan aqoon. Marka waxa weeyaan soomka xirashadiisu waa qalbiga weeyaan, qalbiga ayaad ka xiranaysaa berri inaad maarta soomaysid. Sidaa weeyaan, sidaasaan uga gudbaynaa. Ayib, axkaamtiisa bisha Ramadaan, axkaamtiisa waxaa ka mid ah, yani soomkaas aad niyeysatay, yani waxaad ka fogaanaysaa maalinta idilhaanteeda wax allaaliya wixii qofka afurinaya ayaad ka fogaanaysaa, sida cabitaanka anwaacdiisa kala gedisan iyo cunitaanka cunnada anwaacdeeda kala gedisan, ninku xaaskiisa inuu la kulmo. Kullu dalika waa waxyaalaha soomka burinaya wey. Yani laga bilaabo fajaru saadiqa laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro qoraxdu ay ka dhacdo, waxa weeyaan waa inuu qofku soonkiisa ilaashado oo wax buriya usan la imaanin. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka waa ku odhanaya: "Uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum", ilaa Allah subxaanahu wa tacala uu yidhi: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr." Yacni waxa weeyaan habeenkaas oo dhan waxbaad cunaysaa, intaa rabtid wax cun, cabitaanka samee. Ninku waxa weeyaan xaaskiisa waa u galmoon karayaa, laakiin markii fajarka saadiqa la gaaro, waxa weeyaan wax allaaliya wixii kuu bannaanaa xaaraan bay kaa noqonayaan, oo waxa weeyaan qofku uu ku afuri lahaa waa inuu iska ilaaliyo. Yani Ilahay naxariistiisana waxaa ka mid ah waktigii horeeto fi bidaayati alislaam, yani saxaabadu bilowgii horeeto, qofku haddii maantood asagoo sooman haddii uu seexdo.
Yani waxa weeyaan hadduu marba gam'o oo uu seexdo, yani cuno dambe inuu cuno mamnuuc bay ka ahayd. Marka Ilaahay baa subxaanahu watacaala aayaddaa soo dejiyey: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Yani waxa weeyaan waa naxariis Ilaahay dib ka keenay weeyaan. Waqtigii horeeto dhibaatadii ay la kulmi jireen saxaabadu, oo waxa weeyaan qofku marba haddii uu gamo, yani cunadu ay xaaraam ka ahayd, taa waxa weye Ilaahay waa naga dulqaaday. Waxa weeyaan caawa oo dhan baad wax allaaliyo wixii aad samaysan lahayd Ilaahay kuu xalilay baad samaynaysaa. Aakhir leyl marka la joogo oo fajar saadiqa marka la gaaro, markaasunbaad waxa weeyaan waxyaalihii tacaamkii, cabitaankii, galmadii reerka qofku ka fogaanaya. Nacam. Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam in yani cunada iyo cabitaanka iyo galmada kullu dalika in uu fajarka saadiqa ay xaaraam ku noqonayso nebigaa noo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, sida Qur-aankuba maarata u sheegay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka uu warinayo saxaabiga la yidhaahdo Samura, nebigu wuxuu yidhi: laa yagurannakum adaanu Bilaalin walaa hada albayaad licamuudi الصubxi xataa yastaytira. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yuusan idin kadin oo idinka celin cabitaankiina iyo cunitaankiina iyo galmadiina aadaanka Bilaal. Bilaal wuxuu aadaami jiray yani fajr, alfajr kaadib, fajarka horeeto, ooga horeeto ayuu aadaami jiray. Ama wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu alay wasalam caddaanka cad, yani caddaanka cad waxau ka wadaa waa fajrulkaadib, ilaa midka baahay oo jihooyinka dhan kala qabsanaya waa alfajru saadiq laga gaaro. Qofka cabitaankiisa iyo cunitaankiisa iyo galmadiisii xalaashaas intuba way u bannaan tahay. Sidaasi la eg Dalqi ibnu Caliy xadiidkaa la mid buu nebiga ka wariyey: kuluu washrabuu, caba oo cuna, walaa yagurannakum assaadicu almusacad. Yani waxa weeyaan ilaa yani waxa weeye cunitaankiina iyo cabitaankiina iyo galmadiina waa intii qofku uu rabo samayn karaa, yuusan inka kadin oo cunada iniin diidin iyo cabitaanka yani fajarka kaadibka ah, yani ooga horeeto. Wakuluu washrabuu xataa yactarida lakum alaxmar, ilaa ooga dambe uu kasoo dilaaco oo waaga dambe uu kasoo dilaaco, uu baaho afarta jihaba uu baaho, kaasunbaa wuxuu yahay midka lagu afhaysanayo. Nacam. Marka sidaa qofku ku afhaysto oo waxa weeyaan uu ka istaaga cabitaankii iyo cunitaankii, sidaas uu afhaysanayaa qofku kaga fogaanayaa cabitaankii iyo cunitaankii ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Midda nebigu leeyahay qoraxdu markay dhacdana waxa weeye waa nebigaa noo sheegay. Nebigu waa ka odhanaya: idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru ilaa haahuna faqad aftara saa'im. Mar haddii xaggii meesha qoraxdu kasoo baxayso dhinaca bariga ah, yacni mugdigu ka yimaado, habeenkii mugdigiisu ka yimaado, xaggana waxa weye qoraxda ay ka dhacdo, yani qofku xataa hadduusan waxba cunin, yani soom uma jiro, soomkii waxa weye halkaas ku idlaaday. Nebiguna sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiid uu ka warinayo saxaabada qaarkood ay ka warinayaan, sida Abu Saciid Alkhudri oo kaleeto, yani waxa weeyaan sidaasuu caddaynaya. Marka xukunka afurkuna wuxuu ku kooban yahay qoraxda dhicitaankeeda. Qoraxdu mar hadday dhacdo khalaas, yani rasdi iyo cilmulfalag iyo midna loo adeegsan maayo. Ishaadu markii aad tidhahdo alla qoraxdii waa dhacday, ayaa qofku waxa weeyaan uu afuraya. Intaa markaan ka gudbo, suxuurta xukunkeeda ayaan gelaya. Suxuurta in la suxuurto waa ijmaac inay sunno tahay, aysan waajib ahayn. Yani nebigu sala Allahu calayh waalihi wasalam wuxuu tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurtu waxa weeyaan waa barake, waxa weeyaan suxuurta amarkaasuna amru wujuub maahana, waa amru nadbi, waana ijmaac. Xadiid kaleeto saxiix ayaa nebigu wuxuu ku leeyahay oo Imaam Muslim uu soo saaray: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxri, aklatu saxar, aklatu saxar. Yacni soomkeenna macshar almuslimiin iyo soomka ahlu kitaabka, waa kiristaanka iyo yahuudda soomkooda, annaka iyo ahlu kitaabka soomkooda waxa u dhexeeya kala saaraya waa aklatu saxar, waa suxuurta cunitaankeeda. Cunitaanku laazim maahan, haddaad cuno haysatid ku suxuuro, haddaad cabitaan haysatid ku suxuuro. Wax lagu suxuurtana waxa ugu fadli badan, sida nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waa timirta ayaa ugu fadli badan.
Xataa haddii aad weyda timir iyo waxaad cunta, haddaad weydid biyaha hal mar inaad kabatid, suxuur bay kuu noqonaysaa. Almuhim waxa weeyaan, suxuurtu waa barako iyo khayr. Qofku waa inuusan suxuurta ka tegin. Waa aad iyo aad ayaa nebigu u ammaanay suxuurta. Waktiga la suxuuranayana, sida saxaabada Anas iyo keyrkiiba ay ka wariyeen, waxay yidhahdeen saxaabadu: nebigaanu la suxuuran jirnay, salaadaan u istaagin jirnay. Suxuurta iyo waxa weeyaan salaada subaxna waxa u dhexeeya marka loo istaago, yani waxa weye qadru 50 aaya, 50 aayadood inta laga akhriyo. Yani waxa weye suxuurta dib baa loo dhigaya. Suxuurta waxa weeyaan dib baa loo dhigayaa, afurkana waa la dedejinaya. Suxuurta dib baa loo dhigayaa, afurkana waa la dedejinaya. Xikmada marka suxuurta loo jideeyana waxa weeyaan waa nebigu siduu yidhi oo aanu soo sheegnay: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta waxay baraka iyo khayr badan baa ku jire. Suxuurta waana shicaaru siyaami almuslimiin, waxa weeyaan waa calaamada lagu yaqaano muslimiintu inay soomayaan suxuurta. Sidaan soo sheegayba, yani xadiidta waxaa kusoo aroortay wax ka mid a waxyaalaha ku suxuuranaysa wax kala weydid. Yani nebigu wuxuu yidhi: tasaxaruu walow bijurcatin min maa, hal marba biyo inaad kabata ha noqotee, waa inaad suxuurataan. Waxyaalaha ay waajibka tahay in laga fogaado wax kastoo muxaram ah. Qofku markuu sooman yahay waa inuu ka fogaadaa camal kastoo muxaram ah, qiibada, sida xanka dadka muslimiinta in la xanto, wax yani dadkii muslimiinta in la dulmiyo, ama cumuuman makhluuqa in la dulmiyo, in waxyaalaha muxaramka lagu hadlo, yani wax allaale iyo wixii Ilaahay kaa xarimina ka fogaatid wey. Walidaalika nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam xadiid saxiix ayaa wuxuu ku oranayaa: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh waalihi wasalam: qofka aan ka tegin fuxshiga iyo waxyaalaha muxaramaadka ah iyo shahaadatu zuurka oo kaleeto iyo ku camalfalka shahaadatu zuurka lagu camalfalayo, Ilaahay wax uu ka soo qaadayo ma jira. Qofkaas cunnada uu ka tegey iyo cabitaanka uu ka tegey wax qiimaha oo ay ugu fadhido oo Ilaahay uu ka xisaabayo ma ay jiraan. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu carabkiisa iyo jawaarixdiisa iyo qalbigiisaba inuu ilaaliyo intuu bisha Ramadaan ku jiro iyo mar kaleetaba, laakiin bisha Ramadaan waa usii daran tahay, waayo haddaadan muxaramaadka iska ilaalin camalkaagii waa baaba'aya. Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih, shahaadatu zuurka, markhaati beenaalaha iyo wax kastoo muxarama oo afka laga yidhaahdo ama addimada laga qabto, qofku hadduusan iska daynin iyo xumaanta ku dhaqankeeda, Ilaahay wax dan iyo wax uu ka soo qaadaya ma ay jiraan. Qofku inuu raashinka iyo cabitaanka uu ka tago waa inuu qofku. Xadiid kaleeto saxiixa ayaa nebigu wuxuu ku oranayaa: laysa siyaamu min alakli washaraab, soomku ma ahan cabitaanka iyo cunitaanka looga tago. Inama asiyaamu, soomku iyo afhaysashadu waxa weeyaan waxa laga soomayo min allaqwi waalrafath, waa hadalka aan micnaha lahayn iyo rafathka, waxyaalaha sida marta galmadoo kaleeto. Fain saabaka axadun aw jahila calayka, qof hadduu ku caayo, rag iyo dumarba, ama uu maaragtay qalad kaa galo, faqul inii saa'imun, inii saa'imun, anugu waan soomanahay, anugu waan soomanahay, kusoo celceli arrinkaas samee. Marka waxa weeye qofka muslimka waa inuu aad iyo aad soomka u ilaashadaa. Waxaa ka mid ah axkaamka soomka, tusaale ahaan, qofku haddii uu waa beriisto, waagu ku soo beriyo isagoo yani waxa weeye junubay, ama rag iyo dumarba waxa weeyaan kulan sameeyey oo sidaas waagu ku beriyo, wax dhibaato soomkiisa u keeni mayso. Waa uu mayranayaa qubayska waajibka ahaa, soomkiisana waxba gaarsiin maayo. Waxaa ka mid ah axkaamta soomka aan waxba gaarsiinayn bal mustaxabka ah siwaagaa ka mid a, cadaga. Qofka muslimka inuu cadaydo gelin hore iyo gelin dambeetaba, gelin horeeto iyo gelin dambeetaba, mar kastaba qofku inuu cadaydo. Waayo nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh waalihi wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii laamartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Yani haddaanan ka baqaynin ummaddayda inay dhibaato usoo jiido oo lagu waajib yeelo dadkayga, ummaddayda waxaan fari lahaa inay cadaydaan oo cadayga ay mar kastaba ku dadaalaan. Laakiin yani waxa weeyaan amru wujuub baana nebigu ka wadaa, laakiin amru nadbi nebigu waana amray. Mar kastana nebigu waa cadayn jiray, gaar ahaan salaadaha marka uu tukanayo aad iyo aad iyo aad ayaa nebigu cadayga ugu dadaali jiray. Marka madhabka Shaaficiyada oo odhanaya yani gelinka dambe lama cadayn karo, waa qowlkaas waa qowl daciifa weeyaan. Qowlka raajixa ah waxa weeye gelin horeeto iyo gelin dambeetaba in cadagu Uu shay mustaxab uu yahay weeyaan, soomkana uusan waxba yeelin, bal waxa weeyaan qofku ma'muur uu ku yahay inuu maarata cadayga uu ku dadaalo. Waxyaalaha aan soomka wax u dhibayn waxaa ka mid ah intuu qofku sooman yahay madmadada, luqluqashada iyo istinshaaqa. Markuu qofku weysanayo, istinshaaqa iyo madmada labadaba waa samayn karaa, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa markii istinshaaqa aad samayn sanka biyaha ka jiidaysid ha ku fogaanin. Yani nabigu sala Allahu calayh wasalam yani aad iyo aad buu istinshaaqa ugu xeeldheeraan jiray, ilaa an yakuuna saa'iman. Markuu saa'imka yahay wuu iska ilaalin jiray nabigu inuu ku xeel dheeraado, waayo biyuhu hadday gudbaan waxaa laga qaadanaya xadiidkaas inuu biyuhu joofka ay gaari karaan, waayo sanka iyo joofku waa isku, calooshu waa isku daloolaan. Kadalika waxyaalaha aan qofku waxba u dhibin waxaa ka mid ah almubaashara waalqubla. Ninku xaaskiisa inuu maaragtay la mubaasharoodo ama uu dhunkoodo wax dhibaata u keeni mayso, inkastoo ay habboon tahay dadka dhallinyarada inay arrintaas ka fogaadaan, waayo Caaisha radia Allahu canha waxay tihi: kaana rasuul Lahi sala Allahu alayh alih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yuqabilu, xaasaskiisa inuu dhunkoonayo, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, wa yubaashiru, waan la baashirayo, jirkooda wuu taataabanayey, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, walaakinahu kaana amlakakum liirbihi, yani wuxuu ahaa yani midka yani waxa weeye xaajadiisa inku haanashada badan. Yani nebigu iskaga muusan baqayn inuu xaaskiisa ku fakado, laakiin sida dadka dhallinyarada oo kaleeto inay ka fogaadaan ayaa u habboon. Laakiin ninka mubaasharo sameeya ama gabadha ninkeeda mubaasharo ku samaysa ama dhunkoota ma burayo soomkeedu, ma burayo. Waxyaalaha axkaamta soomka waxaa ka mid ah mathalan yani taxliilu dam, qofka cirbad qaadanaya, mathalan qofka macaanka qaba ama dhiikarka qaba ee qaadanaya iraabka qaadanaya, soomkiisa waxba yeeli mayso. Haddii qof muslima ama aan muslim ahayn dhiig aad siinaysid ama taxliil lagaa qaadayo, maarata dhiig lagaa qaadayo, fasiilatu dam lagaa qaadayo, kadalika kaasuna ma keenayo in soonkaagii buro, soonkaaga waxba u yeeli maayo. Bal qof markaa muslima dhiig siinaysid, haddii aan naftaada dhibaata kaga imaanayn, ajar baad ka helaysaa. Waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiica. Waxaa ka mid ah axkaamta yani qofka saa'imkaa xajaamada oo kaleeto, toobinka. Culimmadu asaga waa isku khilaafeen. Culimmada in badan oo ka mid yihi sida madhabka Xanaabilada iyo muxadisiinta in badan oo ka mid oo sida madhabka Shaaficiyada muxadisiin badan ay ku tageen, oo Ibnu Khusayme uu ka mid yahay, uu ka mid yahay sheikh leeyahay Ibnu Xibbaan Albusti, uu ka mid yahay sheikh leeyahay Ibnu Lmundir, culimo badan oo Shaaficiyada loo tiriyo, inkastoo culimo waaweyn oo mujtahidiin ay yihiin, iyo akthar almuxadisiin waxay ku tageen xijaamadu inay mufatira inay tahay, oo ay qofka haddii uu toobo, kan wax tooba iyo mid kale toobaya labadaba inay soomka ka burayo. Laakiin culammada qaybo ka mid ah sida Imaamu Shaafici oo kaleeto waxay leeyihiin waa xukunkaas waa xukun mansuukha, mana burinayo. Nacam, waxyaalaha soomka aan burinayn waxaa ka mid ah, gaar ahaan khuseeya hooyooyinka, aabbuhuna waa la mid, ilmaha yaryarka in cunnada loo dhadhamiyo, ama qofkii gaboobay oo markaa soomka uusan waajib ku ahayn sida waalidka oo kaleeto, cunnadii in loo dhadhamiyo, yani waxa weeyaan haddaad u dhadhamiso aadan laqin, ayadana waxa soonkaaga waxba yeeli maayo. Waxyaalaha soomka aan waxba yeelin waxaa ka mid ah kuxliga indhakuulashada, rag iyo dumarba. Soomaalidu ma yaqaaniin raggu inay indhakuushaan, dumarka unbaa yaqaan, laakiin rag iyo dumarba indhakuushu waxa weeyaan waa shay nebigu isticmaali jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxay u dhibayso qofka saa'imka rag iyo dumarba kuxligu ma uu jiro. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka saa'imka waxba u dhibayn indhaha iyo dhagaha. Daawada dhakhtarku kuu soo qoray haddii ay ku soo aado maalintii, waxba u dhibi mayso soonkaaga. Waxaa ka mid ah yani waxa weeye sabulmaa albaarid cala ra'si waliqtisaalu bih, yani qofku waxa weye markuu aad u haraado inuu biyo qabow ku mayrto oo waxa weye biyihii uu isku shubo oo ama madaxa uu ku shubo, ayadana waxa weeye wax dhibaata oo ay u keenaysa ma ay leh, waayo waxa weeye diinkani waa yusri, waa fudayd, wax culaysa Ilaahay kamuusan dhigin. Nacam. Axkaamta soomka waxaa ka mid ah gabadha xaa'idada ah iyo gabadha umusha ah midna inaan soomka laga rabin, oo Ilaahay uu ka dejiyey ruqso, Ilaahay uu siiyey, bal waaba ka xaaraanba labadooda midkoodba inuu soomo. Nacam, qado unbaa lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah axkaamta soomka qofka mariidka, rag iyo dumarba, yani waxa weye waa afurayaa, qadihiisana haddii maradkaas uu yahay marad uu ka biskooday uu yahayna wuu soo qadaynaya. Hadduu marad musmina yahay oo uusan ka biskoonayn, waa sheegi doonaa. Waxa weeyaan waa ninka gaboobay iyo islaanta gabooday ayay isku xugun yihiin. Qofka maradka musminkaa qaba asaga waxa weeyaan fidye ayaa laga bixinaya, maalin kastaba miskiin baa laga quudinaya, wax ku filan baa miskiin la siinaya. Waxaa ka mid ah axkaamta Bisha Ramadaan gabadha xaamilada ee waxa weeyaan ilmaha caloosha ku sida iyo gabadha murdicada ah ee ilmaha nuujinaysa, hadday ilmaheedu ku dhibaatoonayaan, ay caloosha ku sido ama ay dhabarka ku wado ama ay nuujinayso, hadday ku dhibaatoonayo ilmaha ku dhibaatoonayaan ama iyadoo ay ku dhibaatoonayso, waa ay afuraysaa. Ruksaa Ilaahay siiyey. Waxa weeyaan culimmaduna waa isku khilaafeen oo qaar baa waxay leeyihiin qadana dhito waa laga rabaa, waana soo qadaynaysaa, fidyana waa bixinaysaa. Laakiin sida raajixa ah, saxaabadan laga soo naqliyey oo saxaabada ragga laga soo naqliyey, saxaabada kale aysan ku khilaafsanayn, waxa weeye gabadha murdicada ah ee ilmaha nuujinaysa iyo midda xaamilada ah ee aan awoodin ama ku dhibaatoonaysa soomkii way afuraysaa, qadana lagama rabo. Maalin kastaba yani waxa weeye miskiin yani wax ku filan ayay siinaysaa. Nacam, waxaan filayaa inaan hadalkii dheereeyey. Intaa aan kusoo gabagabaynaya kelimadayda. Wixii su'aal ah oo lasoo jeedinayo ayaan insha Allahu tacaala wixii aan ka garanaya aan ka jawaabayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.